Allaahuma laka aslamtu beentiin weeye, beenaalayaal baatiin. Bal maxaad u hoggaansanteen? Qaanuunkii reer galbeed iyo reer Maraykan, Faranji wuxuu inoo keenay. Wa ilayka xaakamtu ma ahe, waa ila dastuuri iyo baynal kood iyo xeer dhaqmeed xaakamtu wey. Aad maqlaysa, waxay dhaheen kitaabku waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Laba xugum isgarab socoto. Arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Ma soconaysa, been yaan la isu sheegin. Malagiin wuxuu galay, wuxuu yidhi Maxamuud wuxuu malagaa galay fartaad saale markaan indhaha iga gelisee. Malagiin wuxuu galay, Soomaaliyey, markaa dowladaha adduunka ka jira ee Ilaahay kitaabkiisa tuuray, baynal koor iyo dastuurkii Maraykanna qaatay iyo Faransiis iyo Ingiriis qaatay, aad muslimiin moodaan buu malagiin galay. Xaggana aad difaacdana u dhimataan, xoolana ku bixisaan. Is-ilaaliya, kala fahma adduunku siduu yahay. Kitaabka Rabbiga haddaadan u hiilin karin, hee, Ilaahay u bari, laakiin gaalnimaha ka qayb qaadane.